Barnaamijkaaga inaan ka hadlo oo uu kaco oo uu cirka kuugu dhigo oo ummadda Ilaahay oo dhan ay sidaa oo lagu soo eego oo la yidhaahdo qof halkaa ninkaan eega oo attentionkaas waad u baahnayd.
Lagu sheegay.
Sax wey.
Cimaamadkaagana cidimada ogeyn, qof bini aadan Cimaamadkaaga ma jirto.
Haye.
Dadkaas aad aaday oo mar dambe aad aadayna, aniga inaan kaa hadlay oo aan kuu imid oo aan kula sheekaystay darteed bay kuu soo doonteena kuma yimaadeen. Maadaama Oomaar Barbar adiga hawshaadii buunbuuniyey darteed bay kuugu yimaadeene, cid ku soo raadsan lahayd iyo cid kuu imaan lahayd ma jirto. Anaa ninka kuu sheegaya, ninkan waalan wax ka run badan male.
Haye.
Haddana Saturdayda weeye programkaagii, soo maaha?
Programkaaga hee.
Soo Saturdayda maaha?
Waxa weeye habeen dambe. Caawa waa Saturday, soo ma? Sunday wey habeen dambe.
Waa ku imaanaya anigu.
Okay, mar horta sug sug sug, sheekada waa soo gabagabayseen, maxaa waaye?
Adoo icaayay baan ku imaanayaa, meeshaan soo fadhiisanayaa, wixii reer mahadnimo garaam xaqa ay igu leedahaan bixinayaa, dadkana waa la hadlayaa, meeshana waan ku imaanayaa.
Ma meesha wixii waa no, wixii waa qaladeen.
Ina adeer, hadda fiiri Omaro, fiiri horta Omaro, fiiri, hadalka ha soo koobin, hadalka ha soo koobin. Arrintii aa waday oo aad waday oo aad ka soo hadashay aaway? Ilaa aniga waxa weeyaan waxaan ka soo caytamay markaan waxba kaa waayay, aan soo caytamay arrin aa waday.
Adaa dad kala futada la galay. Anigu ma aqaani laba faras in la fuulo, ma aqaani. Hal faras baa qofka biniaadankaa fuuli karaa. Futadaa ku kala jeexmaysa laba faras haddaa fuulto. Sidee adigoo aniga hawshaada ii dhiibay oo aniga hawshaada iigu ogaa ummad kale
Yaa ilaahay yaqaan. Yaa ilaahay yaqaan niyo ninka. Fiiri horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta saa ha hadli. Fiiri Omar, horta dhegeyso. Ina adeer, aniga adigaa wax kaa sugaya. Qof maxaa ula hadashay miya hadda waa haysataa ninka? Maxaa ula hadashay?
Haa, waxaan kugu haystaa AJ haddaa u tagtid kuguma haysto, qof kale haddaa u tagtid kuguma haysto, hebel kale haddaa u tagtid kuguma haysto. Qofkii aniga igu yiri ninkaa hawshiisa idhaafi, ninkaa hawshiisa ere, aniga pointigan ku dheganahay AJ, adna u fiirso, ninkaan maskaxdaa taagan u fiirso. AJ, hawl baan kuu keena. Waxaan kugu yidhi ninkaan in adeerkaaya ee AJ ah hawshiisa aanu galnan kugu yidhi, waa diido, waxaa tiri ducaan u awoodaa, idhaafi.
Ani hadda ninka saa idhaa waa iska cafiyey. Waxaa hadduu idhaa waa iska cafiyey. Aniga waxa weeye khasabna kuma lihi, khasab kuma lihi inaadan fiiri, khasab kuma lihi, waana iska cafiyey. Inaan la dagaalana khasab maahan Omarow. Anaa choice ule inaan la dagaala khasab maahan. Adiga ninkaas ay oran ha igu dirqin, la dagaalan, ha la hadlin, khasab cuqdad u qaad. Maxaa igu dirqinaysaa adiga? Maxaa igu khasbaysaa? Maxaa igu khasbaysaa?
Maxay iga soo doontay marka? Waa yidhi haddaan asaga aad waxay aadayso.
Hadda maxay inaadan ha igu khasbay aniga? Hadda ninkaas fiiri horta, adiga arkaas aniga waxaas tabarteeda maahan, tabarteeda aniga maahan.
Waalan bay soo doontay.
Nin miskiin aan ahay oo duruufaysan. Adigana waxaad ii awoodo haddana waa sheegay.
AJow, sug sug, AJ oo su'aal weydiinaya. War horta adiga waa hadlaysa maanta.
Maya, hadda AJ, ninka AJ adaa nala jooga.
Maanta waa hadlaysa.
AJ arrintaa wax ka dhig, AJ, arrintaa wax ka dhig.
Hadda Haddaan ninkan wax dhaan wuxuu leeyahay munaafiqata.
Arrinta AJ wax ka dhig. AJ baa udeena AJ.
Haddaan hadda hadlo, kan wuxuu leeyahay reer maa isku diraysaa uu leeyahay ani.
Waryaa, maya.
Maya, wax ka dhig arrintaa. Ninka uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaan Khaalid Mila maxaa ula hadashay?
Maqal ninkan miskiinka Sug, adiga ninkaan muu tagtay in adeero gacali
Ilow iyo ilow ninka la dagaalo uu leeyahay. Ilow iyo ilow Khaalid Mila la dagaalo uu leeyahay. Maxaa?
Fiiri, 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 runtaan sheegay aan moogta, ani qofna kama baqaayay. Ninkaan ma u tagtay legend ahaan ma ugu tagtay? Maanta ninkaan nin ka caansan maa jiro TikTok. Ninkaan haddaad u tagtay oo arrinta adigu galay ku yiri familkan kula hadlaya, familka maanta ninka dhan ay maaragtay yaqaanaan oo wax kasta ka maqlaan waa asaga.
Ninkaan waa u tagay aniga.
Runtaan kuu sheegaya, fahantay?
Haye.
Game hore u cayaaray, ma labaad u cayaaray, mar saddexaad u cayaaray, waa qaban qaban waxaan isaa qaban qaban, waa fanaan weyn.
Haye.
Hadduu ku yidhi hawsha
Reer maxaa aniga mas-uulka ah iyo way u dhala.
Reer maxaa dhan mas-uulka, xataa Cumar Maxamuud ashka majartana mas-uul ka yahay ninkaan. Soo ma argin? Hadda anina hadlaan rabaa, haddaan hadlo aan dadaya ma hadli kari hadda saan fiiri.
See ciyaal yar
Okay, marka
Waraa ninka horta aan dadaniyo waxaan ku weydiinaya Cumarow.
aniga ma aadin. Marka fiiri, hal aan ii sheego horta, hal aan sheego. Aniga ma aadin Khaalid Mulo, qolkayga asagaa imaaday, su'aaluni weydiiyey. Ana waxaan dhahay niyo arrintaas waxba kama jiraan, waxaana socotay arrintaas socotay.
Khaalid Malo waa in adeerkaa, waa aadi kartaa, kuma diidan aniga. Laakiin ninkan hooyadiis waxaa ku cayday aan ka xanaaqsanay aniga. Hooyadiis waa eedadaa, inaa cayda ma ahayn.
Waxba kaama gelin aniga hadduu.
Raaligelin baa aniga ka bixinayaa in adeerkay, raaligelin baa ka bixinayaa intaas.
Bastard waa.
Waxaan arrintaa waxa ku dhacdana waa sheegay, waa kuu sheegay, horeen kuu sheegay, waa khalad iga dhacay. Waan caydaas inaan caaya ma ahayn, laakiin aniga waan xanaaqay. Arrintiibuna ninkan intuu iga baxay, arrintii tolkii lacagtii wuxuu iga baxay isagoo dhahaya Khaalid Mille maxaad ula hadashay waxaas? Arrinta horteeda miyaa marka?
Waxaan kaaga baxay adigoo anigay aaminay oo kalsooni buuxa igu qaba inaad raadsato cid kale, anigay sharaf darre igu tahay.
Niyow fiiri horta day adiga Omar waxa ka hadlaysid.
Maxay sharaf darro kugu tahay, Cumarow?
Horta dhegeyso horta.
Aamus, waxaan ka hadlayo ma fahmaysidee.
Laba qof fiiri horta, dhegeyso. Laba qof oo xiriir ka dhexeeya day oo jacayl jilaya, wiil iyo gabadh oo kale, sheekadooda waxaa ila imaanaysaa aniga.
Waxaan kuu sheegaa, adiga haddaan kuu imaado oo ku idhaahdo
Bas ilaalisan weyna tahay. Adiga fiiri, maxaad hebel ula hadashay? Maxay tahay wax Soomaali miyaa?
Us aamus.
Inaadan maxaad hebel ula hadashay? Qof wax lagu eedeeya maaha. Hebel maxaad ula hadashay? Maxay tahay? Waxa weeye naag, waxa weeye nin la hadlaso waxa maqlaysa qof nin naag kalsoon nin kale u dhahay naagta maxaad ula hadashay hebel?
iska celi,
Adiga haddaan kuu imaado ejew oo aan kuu imaado ku idhaahdo Oomaar baan ahay, hawshayda gal, oo aad hawshayda gal kuu dhiibto, haddaan cid kale aado adaan wax kuu dhimay, sharaftaadan wax u dhimay, sumcadaadan wax u dhimay, dadnimadaada wax u dhimay, shakhsiyadaada wax u dhimay, ehelnimadaada wax u dhimay. Waxaan kaa soo qaaday qof aan waxba kala goyn karin baan kaa soo qaaday markaad
Ma aadin cid kale, ma aadin be. War ninkan wuxuu wada maxay? War aniga cid kale ma aadin niyo, see u dhaqmasa adiga? Ma aadin aniga cid kale, cid kale aada ii sheeg, cidda aada ii sheeg.
Ninkan waaba dhaadhaan.
Ma cid kale hawsheeda u bandhigtay? Waxay dhahaa tol hala dhex galo, cid kale aada maxay tahay aniga?
Maxaa ku xanaysaa haddii lagaa
Cimaamada ii dhegana, cimaamad kale sidii ugu dheganaaye, cimaamad kale kansal xataa fiiri, cimaamad kale xataa kansal imaad oran mogtahay, cimaamadka xataa iska dhig kansal imaad oran. Waxa allaala waxa ii soo jeeday waa qaadan lahaa, ma fahantay? Cidaan aaday ma jirto, cidaan baryay ma jirto. Waxaad ugu qabsatay waxa weeye hawsheedii dhan aad meesha ku kasashay. Hebel maxaad ula hadashay? Anigana qofkii baa la hadla xaq baan u leeyahay. Hebel maxaad ula hadashay? Af Soomaali miyaa?
Ugaaska ugaaska ugaaskaan heshiisiinahayo, bal waxaa suga shaalkaygaan soo qaadanaya reer Mahadow.
Macnaha qof hebel maxaad ula
Aniga haddaa ii timaadid oo aad hawl ii dirto.
Nin hebel maxaa ula hadashay? Inaadan wax lagu dagaalamaa, qof wax lagula dagaalamaa. Hebel maxaa ula hadashay?
Okay.
Wax kale ii sheeg.
Okay, waayahay, hal laba daqiiqa muudgal waa kaa dhaadhicinayaa. Dhaadhaamow baa tahay.
Maya, caadi hadal.
Taagan tahay, wax lagaa dhaadhicin kara male. Daqiiqad, 2 daqiiqo muudgal aan kaa dhaadhiciyo.
Maya, haddaad cay ugu wadaa, haddaad caayasa inaadan caadi iska dhig.
Waad cay.
Aniga wax walba waa fahmaya, wax ii sheeg.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Eyo ey kaa.
Okay.
Ejeyo, iska celi ninka.
Waa ku qabaa, waa ku qabaa cayda, waa ku qabaa, laakiin wax ii sheeg, wax ii sheeg, wax la garan kara ii sheeg.
2 minute chance is 2 minutes. Aniga oo ina adeerka dhegaysade, aniga oo ina adeerkaaya oo aad ina adeertinimo iyo tulnimo iyo ehelnimo igu tuhmaysaad ii timid, waxaad igu tiri in adeer hawsha daqiiqada iyadoon ka soo wareegan.
Saas wey, sax wey.
Dhegaysadee, daqiiqada iyadoon ka soo wareegan baad waxaad u tagtay nin kale oo intaan hawshaada kala soo hadlay igu diiday oo yiri ma doonayo ninkaa hawshiisa inaan gala, ducaan awoodaa yiri, baad u tagto hoos fadhiisato aniga ila xamad.
Okay, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku kubaan xaman, waa ku difaacay. Haddana waxaan ku leeyahay haddaa wax ka tabanaysid raalli ka how inaadan haddaa arrinta hadda wax ka tabanaysid raalli ka how. Aniga ninkaa isagaa ii imaaday, waana la hadlay, waana ku difaacay. Wuxuu dhahay arrintaa jirta maxay tahay waxaan qabiilkan.
Ya waryaa, iga xanaaqin. Let me finish my talk, markaaga hadal.
Ejeyo, iska celi ninka.
Ayo, okay, soco, soco.
Ejeyo, saan ha u hadlin, iska celi ninka. Wallaahi bilaah saan kula hadlin.
Maya, maya, waxaas maya, maya, fiiri adiga day meesha anaga kuma dagaalana moogta.
Yantaar iyo
Meesha inaan ku heshiino wax isku saana dagaal meesha waana imaan.
Waryaa.
Iska celi aniga inaan iska celiyo, fiiri aniga Omar inaan iska celiyo meesha uma fadhiyo, inaan wax iska celiyo aniga meesha uma fadhiyo. Ninkan waa in adeerkay, waa nin iga weyn, waa nin iga waxa weeyaan
Maxaa
Iga weynaa.
inaan waxa weeye si qadarin leh oo xushmad leh inaan tiraba leh ula hadlaan rabaa.
Dhegaysadii. Haddaa aniga Haddaa aniga gogol ii dhiganayso oo aniga gar ii dhiganayso, maxaa aniga ninkaan raxaweenka igu soo kaxaysanaysaa?
Waa fahan Soomaa.
Anaa adiga kusoo dayday.
Maya, fiiri, maya, fiiri.
Ugaaska ugaaska hadda kusoo dayday.
Maya, fiiri, adiga saa hadlin, saa hadlin.
Fiir soo
Saa hadlin, saa hadlin.
Ma nin raxaweynaa gar kala goynaya?
Saa hadlina in adeerow, si rag waaweyn aan isu fahno, si Omarow, sidii rag waaweyn aan isu fahno niyow, si rag waaweyn aan wada hadalno. Meesha inaan ninkaan reer hebel iyo saana tahay, sheekada naga daa, sheekada naga daa, sheekada ka si rag waaweyn aan isu fahno.
Horta, Cumarow, bastard baa tahay, bastard. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maan kuu qaadan haddaa mar dambe raxaweyn tirad. Raxaweyn waa reer sharaf leh. Gabaraa ka qabtay yan hore. Haye, se u hadli kartaa, se u dhigi kartaa sasta.
Ninkaan asaga hadda wuxuu uga haysto, haddii aad wax iga tabanayso raalli ahow inaadeer, laakiin aniga waxa wey hadda waxa haystaa ninaad ila xamatay saana u tagtay, waxaas maxay tahay? Aniga cidaan kula xantay ma jiro. Ninka hadalka asaga ii keenay, hadalka arrinteeda kacsanayd baan ku dhahay markaas oo meelaha wareegaysay. Cidmilo uu imaaday, waa soo qabtay arrintan, waxay weydiiyey, waxaan dhahay arrintan wax kaama sheegin, kuma caayin, waxba ma fahanta.
Ula hadashaa ugula dagaasha, waxaas wax rag lagula dagaala maaha. Laakiin haddii aan la hadlay adiga aan wax ka qabtid, iminkan ka raali geli, haddaba raalli ka weynaada. Haddaa inaan qalamdulo ka hadlay ka xanaaqday, iminka raalli ahow.
Waryaa, Qofku hadduu jiritaankaaga diido, hadduu waxtarkaaga diido, hadduu ehelnimadaada diido, hadduu yidhaahdo qofkaa ducaan awoodaa, inaad dabada leefleefto maaha. Raganimadaada lagu dhintaa. $1-na haddaa helayso, raganimada iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay ku geliyaa lagu dhintaa. Qofku hadduu diido, uu halkaa ku dhigo, lama leefleefo. Leefleefka.
Yaan leefleefin marka. Aniga cid ma leefleefin. Fiiri horta, dhegeyso. Aniga cid ma leefleefin, cidna ma aadin. Waxaas waa wax aniga niyo iga daa sheekada, iga daa Omaro, sheekada iga daa, sheekadaas iga daa niyo. Aniga u wadid waxa aniga ninkaan uu ii imaaday, su'aalaan weydiiyey, waa la hadlay. Maxaa ula hadlaysa hadda i leedahay? Ii sheeg, waana kaa raaligelaya kule. Hadda arrintaa raalli ka oho. Arrintaadi wax iga weydiiyey, ana wax ku dhahay waa ku difaacay ninkaas, waa nin adeerkee, waxbana uma qaban ku dhahay, ma fahanti? Waxa weeye markaas arrintii iga baxday. Xataa hadda wax ii sheegay la oran lahay, niyo arrintaa maxaa u samaysay, maxaa saa u yeeshay, maahane. Waxa weeye hawshiida dhan saa u waday, anoo isdhahay in adeerka waa kana dee xaaladii ku kala kacday uu kaa soo hadlay.
Okay, hadda
Meeshii aad tagtay qolkiisa wax lagu habeeyay, anoo isdhahayo aad hawsheeda dhan ka baxday. Aniga marka waxa weeye inaad iga soo heshid oo waxa weeyaan aad isoo boosgaraysid oo hawsheedii qaraxday oo tolkii dhan gaartay oo meel kasta laga arkay, haddana aad iga aamusto, tabarteeda maaha niyo. Cimaamadkii xunkaa dhoobay meel cidla laga tegey.
AJ, AJ, Inay gaarto AJ, tolka inay gaarto.
Meel cidla aniga laga tegey, waxaas aniga xaq uma lihi. Waa inaan ka soo hadlo, waa inaan ka doodaa.
Okay, labadin maanta dhan hadlaysa, wax siiya. AJ, tolka inay gaarto wax la rabay maaha oo gameka lagu cayaaro.
Waa la rabay, laakiin inaad fiiri, haddii laga aamuso ka warran? Marka hawsha markii tolka la gaarsiiyo laga aamuso.
Adaa ka aamusan, ninka adaa ka dhex galay, adaa ka dhex geliyey.
Laba mid baa soo gelaysaa marka, AJ.
Hadda kama dhex gelin, aniga kama dhex gelin.
Fiiri, laba mid baa soo gelaysaa. Caydaadii cayday, raaligelinteedii waa qaatay. In adeerkaa ama in adeerkii baa tahay, in adeernimadani marnaba kala go'i mayso.
Ah, saas wey.
Cayday kuwa kaa xun baa adiga i caayayay, adoo in adeerkaaya waa in adeerkaya caydaada umaan dulqaadan waayey. Qurun iyo caaka iyo qurun baa i caayayay aniga. Adeernimadayda iyo ehelnimadayda iyo tolnimadayda kamarna kama tegayo. Cimaamadka kuu dhegan iska fuji.
Why? Why u fujinaa?
War aamus, yantaar yow yantaar.
War naga aamusuriyaa, baasirkaa taa cune. Muxuu fujinaa ninka?
Cidi ku imaan mayso meesha, waa lagugu bahdilayaa. Waxaa la leeyahay Omar iyo Khaalid Mulle iyo waxbaa isku tuurtuuray. Dad kale baana tuubaraac ka samaynaya oo intay kuu yimaadaan tolka iyo faamiliga ugu tuubaraacaya, ma fahamti?
Haye.
Tolka iyo ehelka aniga Oomaara lafahayga kuu qoraxaynaya oo wax weydiinaya, waxa aan weydiiyana adaa iskalo qaadanaya. Fuji cimaamadka.
Haye.
Haddaada fujin oo aad dhegsanayso oo aad sidaada ku ciyaarayso oo sidaada kusoo fadhiisanayso, waa kuu imaanayaa. Hadalkayga si fiican.
Haye.
Waa kuu imaanayaa. Wixii Ilaahay iga ka qaadaan kuu dirayaa, meeshana waan kuu fadhiisanaya, waana qaadanayaa.
Haye.
Labadaa mid adaa xaq u leh go'aanka.
Inta AJ intuu hadla ma hadli karnaa annaga?
Raganimadaada iyo xilkaagaad fuulaysaa.
Haye.
Inaan reer Mahad kaaga soo qaado intii cimaamadka kaa soo geli lahayd baarkeed.
Haye.
Aniga dushayda ay noqoto wixii khaldama aniga oo dushayda ay noqoto.
Haye.
Inaad cimaamad ka ciyaarto oo lagu bahdilo meesha lagu bahdilo, wax ka dhexeeya male.
Adigu marka Omarow, horta cimaamadka waa cimaamad weyn, wax adiga keliya ah macnaha anaga hadda wax ka qaban karta inuu yahay ma filayo. Marka tan kale laakiin dee nin la janaad tahay oo wax badan yaqaan oo tolka yaqaan, inaad wax ka qaban karto waa ila tahay, laakiin cimaamad keliya inaad wax ka qaban karto lama aha. Si guud Soomaalinimo igu dhigan yahay, dad badan baa dhahay waa ku imaanana, waa ku ciyaarana. Qof walba, qof allaala qofkii ciyaarayaan, aniga waa soo dhaweynaya cimaamadkayga. Qof allaala qofkii ciyaaraya waa soo dhaweynaya.
AJ, aan ku aan hadlay inaad wax sug. AJ, wax sug balorta inaad gacali. Inaad arow, maxaa ku keentay inaad tiraahdo nin dhanoo game ku dheganaa Cumarow cancel? Maxaa ku keentay inaad arow?
Waxaan ku keenay inaan loo tegayn baan ogahay, cidna u socon, aysan u socon dadkan oo ay rabaan in lagu wiirsado ninkan oo haddana laga sii oohiyo oo haddana ninkan waxa weeye uu walsaana la ii galay, dushaydii baa lagu gorgortamay, waa lay dilay, haddana ooyaan diidaya, ma fahamti? Shalay buu ooyaya, wuxuu lahaa iyadoo cimaamadka la gaaray.
Haddaa dhibahaysa Fiiri, haddaa dhibahaysa hadda iminka hadda hadallada ay dhahasid hadalla i dhibaataynaya weeye. Aniga hadda waxay dhahasid dad badan waxay dhahan waa ku imaananaa, inkastoo dad saas hadda ay jirin baan sheegayba, laakiin
Beentood weeye, waa been, cid ku imaanaysa.
Maya, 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 horta fiiri, aniga hadda cimaamad
Hadalkaas meel igaga qoran.
Imaamad, horta ani hadda waxaasaan ka helayo kuma lihi, Omaro.
Wixii Ilaahay Soomaali weyn kaa siiya ha kaa siiyo.